Halka lagaa xukuma waa halkee? Adigu maxaa tahay? Yaad u shaqaysaa? Ma shaqaalaa tahay mise hantiile? Ma mulkiilaa tahay mise shaqaale? Shaqaalaan ahay iska dheh. Eg, Xudun, Laascaanood, Taleex, Buuhoodle, Wirwidh, intaaba xarumaha Telesom baa ka furan. Xarun la maamul ah oo reer SSC Khaatumo ay ku midaysan yihiin oo meel ay isugu yimaadaanna ma jirto. Intuba Hargeysay hoos tagaan. Shariif ma runtaa lagu xidhayaa? Shariif noo soo xidha. Shariif waa nin milatariya, boolis ma xidhayaan. Hadday xidhayaanna dembi fareesoo kula jiray xidhayaan. Laakiin waa nin militariya, base buu ka tirsan yahay, urug buu ka tirsan yahay, koox buu ka tirsan yahay, urur buu ka tirsan yahay, guutuu ka tirsan yahay, qeyb buu ka tirsan yahay. Waa saa weeye, waa nin militariya, haska wareerina sharciga barta. Shariifna sharci buu ku taagan yahay, sharci bulshadiisa ayuu dareenkeeda ku hadlaa ama waxa dhibaya. Waxaanu hadlayaana waa ciidanka militariga ee SSC Khaatumo ee aad maalinkii Ilaahay soo godo khadka ka jirtaa markuu dagaalamayo. Waaryaar, ciidanka militariga baan la hadlayaa. Haddii aan been sheegayo idinkaa soo hadlaya. Horta ciidanka militariga iyo Telesom iyo Dahabshiil way sarkayaan, toos bay soo arkayaan. Telesom iyo ciidanka militariga way sarkayaanba. Ina Jubuuta wuxuu yidhi Jaamac Siyaade way sarkayaan iyo ciidanka Somaliland. Ciidanka militariga ee SSC Khaatumo iyo Telesom bay sarkayaan. Ayaantii dhoweyd ee maxaan ku ihahdaa dagaalku ka dhacay Ceerigaabo, gaari qabaala iyo 11 wiil oo masaxan baa galay, cadowga u galay. Ciidankoodii bay wacdeen: "Halow, xaggaad joogtaan?" Halkaa xidhiidhyo kale may haysan, say u ordayeen ba waxay u galeen cadowgii. Markii ay laga jaray, maxaan ku rahaa, ateenadii jidka markii socda ateena laga jara. Horta ninkaasaa ciil qaba, ninka halkaa inta, maxaan ku ihahdaa, ateena laga kaxeeyey ee ciidankaa ee waxa weye dagaal ku jiraa ciil qaba ee dadka shacabka waxa ma oga. 2012, 2012, xilliga Axmed Karaash. Axmed Karaash waa noolyahay. Kala Baydh bay ahayd. Gaari qabaalaan bartaa ka soo fuula, Kala Baydh ka soo fuula. Dagaalkan hore ka soo aadi, 11 wiil baanu ahayn, gaari qabaalaan wadani. Darawalkii meesh baa lagu dilay. Ciidan Somalilandna dalaq u nidi, gaarigina waana laka qaaday. 11-ka wiilla nin waa naga dhintay, shan nin baan ku baxsanna oo Ilaah lagu fakiyey oo qoryahoodii qaatay. Intii kale waa la qabtay. Berigaa ateeradan laka jaray, berigaas ateeradan laka jara. Haddeer maaha wax soo bilaabmay.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Ninkani waa Shariif Ciryaamo, wuxuuna ka tirsan yahay ciidamada SSC. Ashtaka wuxuu ka yahay oo aada uga andacwoonhayaa shirkadda Telesom. Wuxuu sheegay shirkaddaas inay dhibaato baahsan oo aada u fara badan ay ku hayso dadka shacabka, gaar ahaan iyo kuwa kale ee ciidamadaba. Ninka wuxuu leeyahay dhibaatada ay ku hayso aad buu usoo sharaxay, way fara badan tahay. Waxaana noogu daran buy dhibaatooyinka ay nagu hayso way fara badan yihiin kuwa markii aan dagaalka ku jirno anteenada ay ka saarahayaan hawada. La soco, qorshahaas waxaa adeegsada kooxda argagixisada ee ururka Al-Shabaab. Mar kastoo kooxda argagixisada ay dagaal ay qaadahayaan, waxay sameeyaan magaalada ay galeen waxay isku dayayaan marka ugu horeysa inay anteenada damiyaan, networka inuu dhumo. Intaa wixii ka dambaysana ciidamada gaafaha ka dagaalamahayay inay iswaayaan oo ay noqdaan telefoon la'aan, oo ay dhahaan dagaalka halkaasaan kaga jirnaa iyo meeshaas xoogana dhinaca ka gal ay dhahaan, damug daamug bay ka dhigaan. Kadibna dagaalkooda saas ayuu ku guulaystaa. Anteenadu marka waxay ka mid tahay markay kuu taagan tahay qayb dagaalka ka mid inaad guulaysato. Markii lagaa damiyana waxay ka mid tahay in ay noqoto qayb ka mid ah dagaalka in aad ku jabto. Sidaa daraaddeed Shariif Ciryaamo ninka la dhaho wuxuu ka ashtakoonaya oo uu ka dacwoonaya mar kaste oo weerar ay nimanka Soomaalidiidka soo qaadaan shirkadda Telesom in ay damiso gebi ahaanba telefoonada, ciidamaduna ay iswaayaan aag ay jiraan. Sidaa daraaddeedna ayaga oo isdaydayahaya inayba u galaan kuwan kale. 11 dhallinyaro ah iyo gaadhi qabaal ah oo ay wataan ayaa daraa dagaalka ka dhacay gobolka Sanaag, ayagoo qulqul bay u galeen ciidamadaas dam. Taasna waxay sababtay anteena la'aanta. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay dagaalkay nagula jirto waa mid ay ugu tala gashay annagu in aan dagaalka aan ku jabno. Marka haddii Telesom ciidanku dhowr jeer loo fiirsaday oo markay howlgal sameeyaan ama nimankaa isku dhacan telefoonada laga dansado, micnaheedu wuxuu yahay Inay Telesom nimanka ay garab siinayso oo iyadu dagaalka ay ka garab siinayso, ooguna talagashay reer SSC inay dhibaatoobaan. Waayo, duni hormartay ayaan joognaa, 2025-ta ayaan ku jirnaa. Dunidu waxay u guurtay wax la dhaho, maxaan ku dhahaa, digital ayay u guurtay. Sidaa daraaddeed wax kaste oo dhici haya dunidan waa inay hor baa laga ogyahay. Meeshii problem ka socdana magaceeda iyo meesha ay tahayna hor baa laga ogaan karaa. Laakiin haddii labada indhood lagaa rigoo dam lagu siiyo, qoladii kale ee adiga kula dagaalamaysayna ay network uu u furan yahay, ayagana ay helaan network geesa meel ay ka isticmaalahayaan, adiga unbay markaa dhibaato kusoo gaadhaysaa. Saa daraaddeed shirkadaas Ciryaamo uu ka cabana Sharif Ciryaamo waa in la xaliyaa. Waana qabaa anigu nimanka haddii lagu arko markay SSC howlgal ay ku jiraan taleefanada haddii la dabinayo, waa in loo fiirsado, tallaabo sharciya laga qaado. Intaa shirkadda ayaan leehay. Inta kale ree SSC waxaan leehay, SSC ow, dowlad guulaysatay oo cagaha dhulka dhigatay ayaad samaysateen oo maamulada Soomaaliyeed ka mid ah. Waxay u baahan tahay marka hadda nidaam fiican iyo hoggaan wanaagsan ayay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed SSC waxaa looga baahan yahay gebi ahaanba horta xuduudyadeeda in ay soo taabato oo ay tagto, ammaankeeda xidhato. Laakiin dhaqdhaqaaq idinku ma wadaan, guryihiina iyo xeryaha ciidamada ayaad ku egtihiin. Idinka ayaa maalin daan laydin soo weerar, laydin galdaraystaa. Marka ciidamo ayay nimankan aada u urursan hayaan oo ay leeyihiin waxbaan ka dhignaa ciidan qaran, waxbana kama jiro, waa been. Muuqaal horena uu kusoo sheegay ee Cirro uu ka hadlayo horay. Sidaa daraaddeed ree SSC dhammaan shacabkoodu waxay leeyihiin horta ay ku kalsoon yihiin ninka la dhaho Firdhiye. Waxayna sheegeen ninkaas markii loo dhiibaya maamulkaas in uu ahaa meel dhiig ka socdo, khasaare ka socdo, la iscayrsanayo. Maamulkiina hadda waxa weeye cagu dhigto, dowlad buu noqday. Dadku waxay leeyihin ninku biti buu leeyahay, waa nin wanaagsan ee asaga haa muddo kordhina lagu sameeyo, bal 2 sano kale ha nalagu dara, ha sii hogaamiyo waddanka. Waa okay, dadku waxay isku fahmaan, wax dhibaato ah kama jirto. Haddii laga yaabahayo horgallo kaloo soo xaydxaydani tuugo kale in la arko, ninkan waa nin degan markaad fiiriso, aad u fidhoon, maxaanku dhahaa, aan dhidhicin, horgalnimona kama muuqato. Muuse gaajaysnayn, xalayna waan sheegay, xogow shaahu shuban karay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay asaga haddaad ugu daraysaan oo ugu dara oo danihiina ka dhex aragteen. Laakiin SSC maalmahan dambe dowlad dhis iyo nidaam iyo dhaqaale iyo qurxin magaaliya hawshaasaad moodaa dadku inay hadda usii tafxaydanayaan. Waana okay in dalka la dhiso, la qurxiyo. Ciro wuxuu sheegay saaka in dagaal deg deg ah oo aan la mahadinin uu qaadi doono Cabdiraxmaan Ciro haddii dowladda Soomaaliya faragelinta ay naga dayn weyda ay nagu wado ee ay ka wado bariga gobolka Sool ee magaalada Laasacaano ee Somaliland. Luuqadaasuu isticmaalay. Haddii dowladda federaalka faragelinta ay joojin weydo, tallaabo sharciya oo deg deg ah ayaan ka qaadinaa oo aan la mahadinin. Waa hanjabay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Soomaalidiidku ma aqoonsano dowladda SSC, maamul inay yihiin ma aqoonsano, dowladda federaalka Soomaaliya inay hoos tagaanna ma aqoonsano. Waxay u aqoonsan yihiin in uu yahay magaalo kamida ama shacab kamida ama deegaan kamida Somaliland. Waxayna dhammaantood isla aaminsan yihiin SSC gal iyo galdarraba gacanteenna waa inaan ugu soo celino xoog iyo xeelad mid uun. Laakiin inay intay idin fahmaan laba maamulood u wada hadashaan, laba dowladood aad wada noqotaan, xaaraan bay ka tahay, xaaraan, xaaraan. Ninkii ree SSC oo taa sugahayana haddee waa nin waalan baan dhihi karnaa. Saas daraaddeed waxaan leenahay SSC waa in ay arrinka hadda qorshuhu uu yahay ay wax ka bedelaan. Telesom waa in waxaa weeye lala xisaabtamo. Cabdiraxmaan Ciro goodiga ka imaan haya waa in jawaab deg deg ah laga bixiyo oo laga arko mas-uuliyiin sarsare oo madaxweynuhu ugu sarreeyo oo jawaab deg deg ah hadda bixinaysa isla maantaba waa in la helo. Waxaan leeyahay SSC, qorshaha aada wadaan ama nimanka ay wadaan iyo kaad idinku wadaan mid iskeenahaya maho, mid iskeenahayo ahey.
Waa nin raba xaaskaada, gabadhaada laguma karo. SSC niman aqoonsanayn waxaa weeye waa inay si toos ah ama baaruuddii marka hore la dhadhansiiyey inay mar kale la dhadhansiiyo. Aad baad mahadsanti.